Iyadoo tiknolojiyada caalamku ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogaysanayso, islamarkaana ay marayso halkii ugu sarraysay, ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku bahowday xawaalada Transfer Galaxy ay soo kordhiyeen xawaaladan Transfer Galaxy oo noqotay ta ugu casrisan xawaaladaha xilligan. Horumarka ballaadhan ee gaadhay xawaalada Transfer Galaxy iyo sida ay u fududaysay qaabkii lacagaha la isugu diri jiray ayaa keenay inay soo jiidato indhaha bulshada, taasoo ka dhigtay inay noqoto xawaalada loogu isticmaalka badan yahay xilligan. Haddaba madaxa suuqgeynta xawaalada Transfer Galaxy, Master Mustafa Cismaan, oo aanu ku booqanay xafiiska xawaalada ee magaalada Örebro ee dalka Sweden, ayaa ka waramaya qaabab kale oo fudud oo ay dadku lacagta ugu diri karaan ehelkooda oo ay soo kordhiyeen, iyo xawaalada oo ka guurtay xafiiskii hore islamarkaana u guurtay xafiis kale oo aada u weyn, islamarkaana aada loo qalabeeyey, iyo weliba calaamadii xawaalada oo ay bedeleen.
Magacaygu waa Mustafe. Maanta halkan shir jaraa'id ayaan ku qabanayaa, shirkaasi oo ah in mar walba wax kasta oo kusoo kordhaya shirkadda Transfer Galaxy inaan idiin soo gudbino. Runtii farxad ayay noo tahay in mar walba aan warbixinta idinla wadaagno. Waxaan maanta halkan idinku soo bandhigaynaa waxaa ka mid ah xafiis cusub oo halkan aanu furnay. Transfer Galaxy waxaa farxad u ah mar kastaba in ummadda Soomaaliyeed aan usoo adeegaynay 5-tii sane ee ugu dambeysay, annagoo u keenaynay mar walba adeeg fudud iyo qiimo jaban oo qofku lacagtiisa ku dirsan karo isagoo gurigiisa jooga amaba goobtiisa shaqo jooga amaba fasaxa ku jira. Transfer Galaxy waxyaabahaasay caan ku ahayd. Transfer Galaxy mar walba waxay hiigsanaysaa inay u shaqeyso ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale laftigeeda adduunka ku nool. Maanta halkan waxaynu u joognaa waxaweye inaan idiin soo bandhigno xafiiskan cusub aan soo kordhinay iyo adeegyo cusub oo kale oo runtiiga laftigooda aanu kusoo kordhinay shirkadda. Adeega cusub ee laftigiisa waxa uu yahay barnaamij la yidhaahdo Sopay. Sopay maanta waxa uu yahay halkan arinta ugu muhiimsan aan doonayno in halkan kaga hadalno. Sopay waa adeeg aad adigoo gurigaaga jooga aad lacagta ku helayso, inaad app la soo degto, kadibna kaas aad lacagta ku helayso. Qof kasta ama macaamiishayada oo isticmaalaya adeega Sopay bisha soo socota oo dhanna wuxuu ku dirsan karaa lacag khidmad la-aan. Waxa weeye waa ta koowaad, arrinta ugu muhiimsan ee ugu horeysa ee aan doonayo runtii inay ka faa'iidaystaan macaamiishayada iyo dadka kale ee runtii aan war ka hayn barnaamijkan. Waad ku mahadsan tahay walaal su-aashaadaas. Adeega Sopay waxa uu aada u caawinayaa waa dadka gudaha jooga Soomaaliya. Dadka Soomaaliya jooga waa app ay la soo degayaan. Appka markay la soo degaan, dadkooda qurbaha jooga ayaa lacagtii markay soo dirayaan ayay ku helayaan. Waana adeeg fududeynaya in si dhaqsa ah qofku lacagta ku heli karo. Waxaa kaloona iyada laftigeeda soo kordhinay, Transfer Galaxy waxay ku fidaysaa daafaha adduunka, wadamo cusub oo iyaga laftigooda uu ka mid yahay sida Turkiga, sida Sacuudi Carabiya, sida Malaysia iyo wadamo badan oo systemka aad ka arki kartaan aan iyaga laftigooda kusoo kordhinay. Marka qeyb bay ka tahay horumarka ballaaran aanu higsanayno. Waxaan mar labaad halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed ee nagu xidhan, macaamiishayada ah, sida ay noo garab taagan yihiin. Waana mahadsantihiin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Örebro ee waddanka Sweden.